Yaa saaka waxaa isla socday taliyihii ciidanka Somaliland booliiska iyo ninkii yidhi waxay maanta iila mid tahay in Maka la furtay markii ciidamada qaranku ku jabeen ee weliba la kala qaybiyey ee buurta loo fuulay ee la dhabarjabiyey meeshii la odhan jiray Gooja Cadde ayaa maanta isla socday. Qarannimadii halkaasay maraysaa. Waxaan la hadlayaa beesha Habar Awal. Waxaan leeyahay waa idinka arkaya, wax meeshan waxba kama soo jeedaan. Maamul goboleed baa laga dhigay, wax waliba waa isdhex yaacayaan. Waa idinka arkaya waxa Masallaha ka taagan, waa idinka arkaya waxa New Hargeysa ka taagan, waa idinka arkaya siduu waddankani u socdo. Yaa ee meelba jufoole meesha loo quban tahay, waxba yaanay dhulka idinka olin, hubkiinna urursada. Meeshan waa laysku dhacayaa goor ay noqotaba. Waa laga baxay wixii la odhan jiray sharci iyo dowladnimo iyo kii Coldoon baaba eryanaya, kii ka darnaana maanta taliyii booliisku la socday. Waa meesha caynkaasa Coldoon oo meel wax ku soo qoray ayaabay 6 bilood maanta u taxaabeen. Kii ciidanka Garowga intuu ka degay lacagta ururinayey ee u basaasayey hubanta iyo waxaa maarata ciidanka ku soo duulay ayaa maanta taliyihii ciidanka booliiska Somaliland la socday. Halkaasay maraysaa Somaliland. Marka waxaad ogaanaysaa in meesha tan la doonayo in dagaal sokeeye ka dhaco, waana laysdul imanaya. Nin walooba degaanadaada ilaasho oo hubkaagu meel ha ku yaallo, waxba yay bannaanka kaa olin. Waa bal haddaba fiirsada, meel aad isku aaminaysa meeshani maaha. Walle iyo bille iyo talle inaan fadhigaa iyo bahalkaa maarata nabaddaa lagu jiraynin. Waad ogtihiin waxaa meesha ka socda, yani opinionkii oo dhan iyo yani systemkii ama environmentkii lagu samayn lahaa dagaal sokeeye inuu dhaco. Ya waa taa la abaabulayeed arkaysaan lala soo taagaya baalka aan cidina la kala xishoonayn. Ya waddanka raggii dhabar jabinaya dadkii la laayay maxaa ku dhintaan iminka? Ciidamadii meesha dhiigooda lagu gogowracayay, xiniyaha laga maarata laga jarayey ee dumarka inta loo dhiibay faashashka lala dhacayay, maxay ku dhinteen? Waxba. Kuwa maanta jooga ciidamada waxbaan difaacaynaa, iyagana saasaan karaamo loogu hayn, no respect. Kuwii lacagta u ururinayay, kuwii ciidanka la dagaalamayey ee calamada buluuga la wareegaya London dhexdeeda ee ummadda sidaa u kala qaybiyey ayaa maanta taliya ciidanka booliisku la socday oo waxaan soo dhawaynaynaa madaxwe kii maqasla ahaa ee Samaroon ya ay ka dhigteen symbolka laga dhigay ee imika la doonay bahalkii kii ina moogaa isaguna ruux baan soo dhaweynayaayo midnimada maanta wadaniya dadka wadaniyiinta ee reer Soomaaliya haysu soo baxaan 18 May. War 18 Mayna ha u tegina kuwan. Ya waa ninkii lahaa hadda ina moogahanina, waa ninkii lahaa intuu dhex istaagay Boorama, annaka oo Garxajisay cadow noo haystaane, idinka oo Samaroona maxay idin yaqaanaan nimankaa Habar Awal cadow ka sii fog? Annagoo Isaaqa ayaabay cadow noo haystaan, idinkoo Samaroona maxaad? Waa ninkii waxaa ku baalgalay, ku galay campaignka doorashooyinka. Maantana wuxuu ku leeyahay qabyaalad ma aqaano, dadku ha midoobaan. Waa ninka magaalada Hargeysa yaa u kala saaray tufa tufe, xaafad xaafad. Maanta xaafad xaafad ma wareegto. Waa ninka dadkii doortay soo hor istaagi kari la meel u mara aanay jirin, isagii luqyada galay ee fashilmay. Xashiishka gura, xashiishka gura, xashiishka gura adigu. Waryaa, meeshan waa lagu kala tegayaa ee beeshaan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay meeshan waa loo dhaadhacay. Isbedelkii aad doonayseen waa kaa. Dadkaa isbedelkii doonayey waxay doonayeen waa kaa in maamul goboleed waddankii laga dhigo, ina beritolena maaragtay negotiation wadagalaan Khaatumo State of Somalia iyo wixii la odhan jiray Somaliland. Haddaba la fiirsada, iyo in waddanka gudihiisana civil war laga rido oo qofba qofku ka karaamo darnaa, midba miduu ka bidaysnaa, duuflaal miidhan, dad buka, dad quluubta ka xanuunsanaya, wixii oo dhan baa isugu wada yimid oo reeruun u jeeda. Weliba beesha la eryanaya ee la doonaya in beritoole laga duldego, ilaa Berberaa laisku qabsanaya, Gabiley baa laisku qabsanaya, Jigjiga Yar baa laydinku imanaya haddaad fadhiga kici weydaan oo hubkiina meel u urursan weydaan. Reer walba hubkoodu waa u aasan yahay. Maanta wax qaran la yidhaha ma jiro, saaxiibeel, waa lagu kala dhaqaaqay. Markaa hoy hoy hoy, isdhiganina, ka kaca waryaala, ka kaca.